11 bil ayay jirtaa dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sanad wax ka yar hadda soo baxaya warar ku saabsan in Daljir iyo Damul Jadiid oo awood qaybsiga dowladda ku midoobay ku kala dareerayaan dowladda hadda jirta. Warkan xoogiisa waxa uu soo baxay maalmo un ka hor markii ay soo baxeen shirar gooni gooni ah oo xubnaha Daljir ee la Midoobay Damul Jadiid si qarsoodi ay ugu yeesheen caasimadda, kuwaas oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka horeeyay shirarkan Daljir kulamo beeleedyo istaba joog ahaa, kuwaas oo dhammaantood dowladda Xasan Sheekh loogu sheegayay in ay lumisay kalsoonida beelaha iyo awood qaybsiga dowladda federaalk Soomaaliya. Bandhig shaki badan abuuray ayaa xubno ka mid a Daljir waxay ka sameeyeen caasimadda, taas oo la leeyahay waxa ay keentay in madaxweynaha Soomaaliya si kulul uga hadlo xurgufta ku saabsan shirarka ka dhanka ah dowladdiisa. Waa laga sii daadanayaa, lagumana qanacsana hanaanka ay wax u mareyso dowladdu, sax maaha, waa la haray iyo ereyo kale oo badan. Waa waxa hadda dhex yaala Villa Soomaaliya oo sugaysa waddo dheer oo ay ku xaliso cabashada soo baxaysa haddana soo badanaysa. Xubnaha Daljir ayaa u muuqda in markan ay liigayaan oo ay ka harayaan tareenka Xasan Sheekh. Tanina waxaa loo tusaale qaadanayaa in gebi ahaanba laga reebay xubnaha safaradii ugu dambeeyay ee Xasan Sheekh uu ku tegay gudaha dalka iyo dibadda, isaga oo u muuqda in uu u tooghayo mushkiladaha siyaasadeed ee hareynaysa dowladdiisa. Ayuu sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen qancinta beelaha, laakiin weli ay muuqato tabasho uusan ogeyn sida ay tahay in loo xalin karo.
Laakiin haddaan midna xagga istaago oo mid shir ku qabsado hotel hebel, oo mid idaacadda soo istaago ka qayli, oo mid dal daris jiiraanaan u duula xaggaasaanba ku shiraynaa waaba ka baxna dalkii la yidhaahdo, walaalayaal, waxaasi nama saacidayaan mana na xalinayaan. Xal haddaad ka jerinaysana xal kuma jiro, ma jiro. Aan isla hadalno institutionska dowladnimada dhexdeeda, aan iskula hadalno. Baarlamaanaan leenahay, xukuumadaan leenahay oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba leh. Mid kastana ninka qaylinayow, nimaad soo dirsatay oo wakiilkaa ahood soo doorataa kuu jooga. Reer hebel haddaa tahay, mid reer hebel ahaa jooga. Jamaaca hebel iyo koox kale haddaa tahay, mid kooxdaas ahaa ku jira. Baarlamaan hadday tahay iyo xukuumad hadday tahay, waa dhex fadhiyaa. Midka aad shalay ilaa ilaa kan hala doorto, xildhibaan ha laga dhigo, ilaa ilaa maa wasiirna la siiyo, wasiirkan aad lahayday ayaa jooga.
Dowladdii la dhisay 15-kii Mey ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wadaag ka noqday Daljir iyo Damuljadiid, kuwaas oo dagaal xoogan la galay xukuumaddii Nabad iyo Nolol oo ugu dambeyn meesha laga saaray. Labada dhinac ayaa isla dhisay xukuumad dhismaheeda iyo awood qaybsigeeda ku timid labada dhinac ee Daljir iyo Damuljadiid, taas oo haddana lagu saleeyay hanaanka awood qaybsiga dalka ee 4.5. Waxaase weli muuqda in labada dhinac isqaadan karin, lamana oga halka uu saldhigan doono dagaalka huursan ee Daljir. Anfac Aadan Cabdi, Raxanreeb, Muqdisho.